15-ka bishan ayaa lagu madalsan yahay in ay qabsoomto doorashada madaxtinimada dalka. 5 sano kadib in Farmaajo uu isticmaalo isla nidaamkii doorasho iyo tabihii uu dejiyay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba laga bedelin, waxa ay tusaale u tahay sida Farmaajo ay u heshay aragti iyo barnaamij la'aan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hungoobeen filashadii laga iibiyey. Qormadan waxa aan ku eegi doonaa maxaa keenay in Farmaajo uu sidan u fashilmo, qaranka uu dib ugu celiyo tabtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo 2016-kii. Farmaajo ajandaha iyo qorshaha uguma jirin qof iyo cod. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu murashaxa ahaa waxa uu khudbad dheer iyo barnaamij ka horjeediyey baarlamaanka federaalka ah. Khudbadaasi ama ajandahaasi maalintiisii koowaad ugama uusan hadlin doorashada oo dhan, iska daa doorasho qof iyo cod ehe. Taasi oo ku tusaysa meesha uu u socday iyo qorshe la'aantii haysay. Abuuris filasho oo been ah. Farmaajo waxa uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed geliyey filasho. Qofkii la socday sidii loo soo dhoweeyey doorashadiisii 2017-kii oo rajo ka lahaa ka qaybgalka doorasho ballaaran lagama dhaadhicin karo 4 sano iyo sidoo kale 50 qof. Hadda waa 50 qof oo keliya 2020-kii, kuwaas oo lagu daray tii 2016-kii. Guddiga doorashada ayuu fulin ugu daray. Farmaajo qaladka kale ee uu sameeyey waa isaga oo guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka u adeegsaday guddi farsamo, farahana uga qaaday arrimaha doorashada 2020-ka iyo sida qof iyo cod lagu gaari lahaa, halkii uu isaga gacmaha la geli lahaa islamarkaana uu jihayn lahaa, tiiyoo keentay in maanta guddigu xitaa la ceeriyo. Ma jirin rabitaan siyaasadeed. Farmaajo ma uusan samayn sharciyo doorasho. Waxa uu la dagaalamay dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, mana lahayn rabitaan siyaasadeed, tii oo keentay in maanta lagu noqdo 2016-kii. La dagaalanka dowlad goboleedyada. Farmaajo waxa uu bilowgiisii dagaal xooggan la galay dowlad goboleedyada. Waxa uu la wareegay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo uu madax maqaar saar ah oo isaga ka amar qaadato uu ku wareejiyey. Waxa uu dagaal aan dhammaad lahayn la galay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isagoona si dadban u diiday in awoodda la baahiyo. Ma jirin wax uu reebtay Farmaajo, taasi oo qeyb weyn ka ah in lagu noqdo 2016-kii. Marka la eego beesha caalamka, beesha caalamka oo ah kuwa bixiya lacagaha iyo sidoo kale amniga doorashada, islamarkaana ku wardi jiray in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyaguna waxa ay ku guuldareysteen in ay iska eegtaan Farmaajo. Markii ay arkeen in ninkan aanu qorshe lahayn, waxa ay ahayd in ay miiska yimaadaan, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa isweydiin mudan, haddii tabtan uu maanta Farmaajo isticmaalayo aanu 2016-kii uusan la imaan lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkee ayuu fikrad iyo nidaam doorasho ka keeni lahaa Farmaajo? Ugu dambeyntii, Farmaajo waxaa guuldarro weyn ugu filan in dalka uu ku celiyo 2016-kii lana aaday doorasho dadban. Waxaa la joogaa xilligii uu shacabka Soomaaliyeed la hadli lahaa una sharixi lahaa sababta keentay in dib loogu noqdo 2016-kii. Yaase mas'uul ka ah in sidan ay wax u dhacaan? Maxayse tahay in ay sameeyaan madaxda ka dambeyn doonta Farmaajo si aysan 153 cod bixiya loo dhihin 2024 iyo 2025?
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.